Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo laguna muuneynayo Mujaahid Cabdi Ciid Faarax oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneyd ee halganka adag u soo galay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si weyn ugu suntanaa howlgalkii Birjeex ee lagu furtay mujaahidkii weynaa Mujaahid Cabdilaahi Askar. Munaasabadan oo ka qabsoontay howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn baana halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud iyo agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Caynabo Khadar Ibraahim Cali, waxaana ay sheegeen in ay ugu talagaleen munaasabadaha noocan oo kale ah inay ku muuneeyaan kuna maamuusaan dadka magaca ku leh bulshada, islamarkaasina halganka adag u soo galay dalkani.
Waa kuwa Mujaahid Cabdi Ciid. Mujaahid Cabdi Ciid magaciisa saddexan waa Mujaahid Cabdiraxmaan Ciid Faarax Rooble. Waxa uu ku dhashay sanadii 1954-tii degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Mujaahidku waxa uu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta Somaliland ee SNM. Mujaahidku muddo badan ayuu howlgallo ka waday dalka gudihiisa isaga iyo ururkiisii SNM, ilaa ay arrintu soo gaadhay in cadowgu qabto mujaahidkii weynaa ee Cabdilaahi Askar. Sidoo kale mujaahidku waxa uu qayb weyn ka qaatay sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa Mujaahid Cabdilaahi Askar.
Waxa weeyaan de inaynu sooyaalka taariikheed runtii aynu ka reebno mujaahidiinteenna nool ee runtii dalkan iyo dadkan xilliyo adag ka soo saaray. Mujaahidiinteennaasi way fara badan yihiin sidaad ogtihiin gobolka Saraar, laakiin waxaan anagu ka fulin ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan aanu isla eegnay inaanu labadii biloodba, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, mar aanu mujaahid insha Allahu tacaala aanu soo bandhigno taariikhdiisa, intooda nool, inta dhintayna aan loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo jannatulfirdowsa uu Ilaahay ku abaalmariyo. Hoolkan aynu joognay oo runtii tacabkiisa aad ogtihiin in dowladda hoose iyo bulshada gobolka Saraar ay ka qayb qaateen, ujeedooyinka runtii loo dhisay waa mid ka mida tani. Muhiimaddeena waxa weeyaanuun in aynu ubadka dhallinyarada ah ee waaga aan jirin insha Allahu inaynu xasuusino taariikhda gobolkani uu ku lahaa halgamayaashii SNM ee qaranka xoreeyey, in ay bartaan, inay maamuusaan, inay jeclaadaan, inay u duceeyaan.
Sidoo kalena Mujaahid Cabdi Ciid Faarax oo ah mujaahidka munaasabadan caawa loo qabtay ayaa bulshooyintii kala duwaneed ee kulankan kasoo qayb galay iyo hoga tusaaleeyey halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray, waxaana uu si gaara bulshada uga xog warramay howlgalkii Birjeex ee uu qaybta ka ahaa iyo qaabkii u dhacay, iyadoo bulshadii kala duwaneed ee madashaasi kasoo qayb gasheen ay su'aalo kala duwan ka weydiiyeen qaabkii lagu guulaystay howlgalkii Birjeex oo ahaa mid ku suntan halgankii ballaadhnaa ee SNM ay ku xoreysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddana xagga Rabbi ayaa Ilaahay ka hagaajinaya oo ka Waxaanu war xagaynu beegnaa beriga waxaa jirtay jabhada la sameeyey oo Afraad oo kale iyo tii maxaa arabkii looga sameeyey meelaheennana iyadoon weli markaa ka hirgelin. Intii aanu meelahan habaabaynay baa xuduudkii lasoo xidhay. Meelaha Gumburaa banka markaan maraynay gaari TM oo buuxo ciidan aan helay waanu kiina waanu Waxaan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose ee maayarku ugu horeeyo ee xafladda qiimaha iyo sharafta leh maxaan ku dhahdaa soo agaasimay ayaan uga mahad celinayaa. Kasoo qaybgalayaasha haddii ay yihiin rag iyo dumarba, mudane iyo marwooyinba, maxaan ku idhahdaa, iyo maayarada degmooyin gobollada, maamulada gobollada degmooyinka kale, intaba waan idinka mahad celinayaa. Maxaan ku idhahdaa, maamuuska iyo nidaamka aada u samayseen waxa weeyaan dadkiina iyo dalkiinaba. Waa ayaantaan idhi waryahay waxa yaree tayada leh iyo markii baashii nagu cuslaatay, war waxa yaree tayada leh iyo waxa badane bilaatayada ah, waxa yaree tayada leh baa la qaatay. Halkaasaanu isku helay 11-kaa nin oonu hawshii ku bilownay. Waanu fikirnay, waanu fadhiisanay, waa isqaybinay, ciidankii waanu qaybsanay. Ciidankii markaanu qaybsanay laba unug baanu iska dhignay, unug saddexa iyo unug afara, waxaan sideeda iyo saddex ayaanu iska dhignay. Anigu markaa waxaa laga qaybiyey mar walba meesha lagu soo beegmo iyo xeradan aanu gelayno, midna waa laga soo galaa, midna waa laga baxaa. Halkay laga baxayey ayaa laga qaybiyey. Waanu ku soo baxnay. Markii aanu baxnay oo halkaa marayno, hadda Ibraandheere ka dhisay, maxaan ku masaajidkaasoo 26-ka Juun oo jiirka hortiisa ayuu gaadhigii ga fadhiistay.
Bartaa ayaan gaadhigii waa riixay. Markii aan riixriixnay waxba uu noo istaarmi waayey. Anagaa fikira masaan, war ma naftiinaa seef garaysaan mise oo aanan midna ku dhaqaaqin, mise baabuurtan suuqa maraysaa afduubtaan mid oo aanan midna qaadan ayaa ciidankaygu halkaa hadeerba laga soo wareegay. Unugtii kale ay ku soo noqotay. War maxaa kale, gaadhigi iga fadhiistay, gaadhigii waan riixnay, wuu riixnay, wuu inoo istaarmi waayey. Gaadhigii kale aan ku xidhiidhina, saasuu gaadhigii noogu xirsaarnay. Midna breegna maba laha. Isagoo qacda iyo baftaa haya ayaanu howlgalkii aadnay. 5:30 galabnimo ayaanu isku beegnay. 5:30 waxa weeyaan waa marka ciidanka waajibaadka la siiyo la fayliyo. 12kii isaga gaarhka ka ahaa iyo afartii saraakiishan tishbiliinka u xidhan jooga iyo labada ridood min afartii jooga baa jooga. Laakiin halkan goobta waxaa jooga 12ka iyo lix afartaa, 16kaas ayaa meel wada jooga. Iridda aniga laga qaybiyana afar baa jooga. Korneylka ayaa labisan, waanu soo gallay. Inta kalena waa dhar cadday sideedii. Aniguna markaasaan ku wareegay iridaydii. Iriddii markaasaa saa ugu soo wareegay iyo gaadhigii darawalkii ka waayay breegba. Gaadhigii waxoogaa buu nagala leexday jihaadii, waan ka soo boodnay. Darawalkii gaadhigii iyo qori intuu wax waxaysanayay buu ku habsaamay. Labadayadii kale ayaa soo beegnay goobtii.
Magacaygu waa Cawil Ciise Jaamac. Runtii marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa mujaahidka Cabdi Ciid. Su-aasheeda koo waxa weeyaan, mujaahid, intaasoo dhibaad soo martay waan aragnaa, Caynabaad nala joogtaa. Runtii dee hoos kuma oginay dowladdii dee aad samaysay, gacantaad ku samaysay, ma ka heshay xaqii aad ku lahayd? Sidoo kale ma ka heleen xaqii ay ku lahaayeen dadkii u shahiiday ee dhiigooda u soo huray? Runtii su-aashaasaan ku weydiinaya, ma ku qanacsan tahay maanta mansabka aad taagan tahay?
Magacaygu waa Nimco Saalax Saleebaan. Mujaahidka waxaan weydiinayaa, inkastoo su-aasha laygaga horreeyay, haddana mujaahid, waxaad sheegtay laba nin oo dhaawacmay. Marka mid waxaad kaga soo tagteen jeelkii, midna wuxuu ku dhintay dabadda, macnaha xuduudka dabadiisa. Marka waxaad ii kala sheegtaa labada nin ee dhintay, kii aad kaga soo tagteen meesha magaciisa iyo kan xaggan ku dhintayba.
Mujaahid, su'aal kooban baan ku weydiinayaa. Kolley de marka Etoobiya aad tagteen, waxaad Etoobiya aan tagnay, xashin baan ka talownay. Markii labaad aad soo noqoteen, waxaad noo sheegtay inaad dagaalkii labaad ka bilowdeen Ceerigaabo. Ceerigaabo iyo Etoobiya de se ogna way kala fogyihin. Bal mujaahid, halkaa noo yar bayaamiyo. De kolley Islan marka laga sheekeynayo, wax laga sheekeeya lug iyo habeendhex iyo in la baaba'ay. Dee ma rag saraakiiloo goostay oo eesi ku baxay ahaydeen haartoobka kaga talowdeen, mise waa soo dhaxdeen oo waa la eriyado laamiga xagaa ka marteen?
Laba, anigu magacayga waa Jaamac Cali Ducaale. Su-aashaan ku weydiinaya mujaahid waxa ay tahay laba isugu jirtaa. Waxaynu ka warhaynaa ina ahaydeen 11 nin. Beryo dhexdaasa waxaanu maqlaynay in rag hawshaa taariikhdaa ka sheekeeyey ay adiga kaa reebeen. Bal waxaad noo bayaamisaa 11-kaa mujaahid ee Cabdilaahi Askar la baxay, xerada Birjeex kala baxay, cidda ay kala ahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka mahadda koowaad waxaa la Ilahay nagu sugay dhammaantiinba halkan. Magacaygu waa Bile Ciise Xayd, waxaan ka mid ahay masaakiinta gobol ku nool. Ku weydiinaya anigu, waxaa ku jirta qoladii jabsatay jeelka Cabdilaahi Askar kii lasoo saarayay. Marka markii aad jeelka jabsateen, ma ninku ma guduhu ku jiray, ma daaradu joogay, qaabkaad usoo inkastoo?
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ee kulanka ka soo qayb galay ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo ku bogaadiyey munaasabadan maamuuska ah ee u sameeyeen mujaahidka, waxaanay si weyn ugu dheeraadeen sida loogu baahan yahay in mar kasta la maamuuso cid kasta oo dalka u soo halgantay, islamarkaasina soo hoysay gobonnimada iyo nabadda maanta la harsanayo.
Mujaahid Cabdi Ciid Faarax waxa weeye dee waa nin taariikhdiisa dee la garanayo. 1983kii bay ahayd baan filayaa, sidaan taariikhda ku hayo, markii dee Cabdilaahi Askar ay raggii uu ku jiray naftooda ku biimeeyeen Sabadda Birjeex. Sabadda Birjeex dee anigu waan arkay. Ninkii waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhida inaydaan wax arkay ama ay yar tahay ama aydaan aragba. Waxa weeye jeelasha Hargeysa ka jira waa jeelka ugu adag wey.
Waxa weeye sabaddaasay ugu badheedheen inay kala baxaan mujaahidka. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa. Waxa weeye dee waxa ay u dhimanayeen ee naftooda u biimeynayeen, dee caawa halkan inuu fadhiisto oo xaflad loogu qabto Cabdi Ciid kumuu talagelin, Ilaahay baase ka dhigay. Marka waxa weeye inaynu qofka u ogaano libtiisa iyo waxa uu adduunka dalka u soo qabtay.
Kumaankun raggaa haddeer halkaa fadhiya intayna maqlaysa, nimaan waalidkii iyo ehelkiisii qaraabadiisa ku dhibin ma jiro. Xorriyaddaasaynu ku noolnahay, dhiiggaa raggaasaynu ku noolnahay, kaasaynu meesha ku soo gaadh. Laakiin waxaa loo sheegayaa sooyaalkii SNM loo soo celcelinaya, loogu soo dhigaya buugte aynu xafladaha u qabanaynaa, waa in daayarta aan ogeyne markaan aabbayaashood dagaalamayeen dhabarka ku jirtay, waa in loo sheego waxbaa loogu soo celinayaa.